Qorshaha horumarinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka. Halkani waa wadda casriya oo uu hore u dhagax dhigay duqa caasimada gobolka ahna hagaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana maanta bilowday dhigidda roogga casriga ah ee xilligan la dhigo wadooyinka caalamka. Waana waddo 2 kilomitir oo isu xidhi doonta afar laamay oo dhex mara gudaha xaafadda New Gabiley, waxaana ay wadadani wax badan ka bedeli doontaa bilicda, quruxda, isu socodka iyo fiditaanka magaalada Gabiley. Waana waxqabadka sanadka 2019 ka hana qaaday gobolka ee ay qorsheeyeen golaha deegaanku. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa golaha deegaanka ee Gabiley astaan uga dhigay golihii guntiga u adkeeyey waxqabadka gobolka. Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan garbihiisa golaha deegaanka, ayaa ka hadlay dhammaystirka dhismaha wadadani, waxaana ay xuseen inta ay xilka u hayaan shacabkooda inayna marnaba ka daalay horumarinta gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Kilomitir ahayd ee golaha deegaanka ee Gabiley ka fulinayeen xaafadda New Gabiley, oo ay bilaabantay shaqadii u dambeysay ee ah dhigitaanka asfalka ama daamurkii, oo runtii ka mida waddooyinka casriga ah ee aanu ku soo kordhinnay ama aanu ka wadno magaalada gudaheega, oo runtii shaqadeedu insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ay gebagaboobi doonto. Wuxuunbay ka mid tahay waxqabadka uu golahu ka wado magaalada si loo kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kor loogu qaado isu socodka dadweynaha, kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada. Waddooyinka runtii aanu ku soo kordhinayno magaaladunbay ka mid tahay. Dhinaca kale waxay ka mid tahay mashaariicda 2019-ka oo golaha deegaanku qorsheeyey in laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Runtii waddadani waa waddo ka weyn waddooyinkii hore oo wax fara badan runtii ka fudaydin doonta. Halka aynu hadda joogno oo ah meesha waddada u dhaxaysa Imaaraad ilaa Bookh, marka laga bilaabo waxay si toosa ugu xidhmi doontaa waddada xabaalaha tagta ee iskuulka New Gabiley. Waa 2 kilomitir oo labada kilomitirba la dhigayo daamurka casriga ee isu laaqana asfalka loo yaqaano, oo runtii daamur waddo ay noqon doonto ka tayo fiican waddooyinka wakhtiyadii hore aynu samaysan jirnay. Dhinaca kale runtii waxaa sharaf mudan in waddooyinkaasi dhaqaalaha aanu ku dhisanno iyo mashaariicdaa kala duwan ay yihiin dhaqaalihii ay dadku lahaayeen, cashuurtii ay ummaddu lahayd aanu ka hirgelinayno, aan cidinaga caawin. Runtii dee shaqadu way soconaysaa. Magaalada iminka waddada aynu arkanno ayaa socota. Halkan isla xaafadda New Gabiley waxaa ka socda ololihii garanwaaga aynu kula dagaalamanay oo muddo 5 bilood ama 6 bilood si joogtaa u socda. Xaafadda Wadajir hadda waxaa ka socda iftiimintii waddooyinka magaalada. Shaqooyin dhaylaya ayaa runtii ayaanu haynaa. Waxaasna waa runtii waxaynu doonayno inaynu horumarka aynu ku sii xoojinno, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada. Marka waxay noo ballanay insha Allah, dee dalku waa dadkeennii, dadkuna waa dadkeennii, inaynu shaqada sii libilaabno. Dadweynahana waxaan ugu baaqanaa inay qaybtooda ka qaataan. Iminka la dagaalanka garawaaga wejigan koowaad dowladda hoose maalgelinaysa. Markuu dhammaado waxaynu doonaynaa inay dadku qayb ka qaataan oo nin walba uu gurigiisiyo inta ku xeersan uu isagu ka gooyey insha Allah.
Farxad weyn ayay maanta noo tahay inaannu goobjoog u noqonno, Ilaahayna nagu simay inaannu shubno waddadii 2da kilomitir ahayd ee ku wareegaysay xaafadda New Gabiley, oo iminka xaafaddii New Gabiley inteedii badnayd ay noqotay ringi fargal, waddo fargala oo ku wareegsan. Baabuurta halkaa isdaba taagani waa baabuurtii daamurka oo aad arkaysaan inta ay tiradoodu leeg tahay, oo maantaba wax badan waddadan dhammaynaya. Haddii aan la yidhaahdana caawaba saacadaha dambe maan caawaba la mari doono waddadan oo laamaya. Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay nagu simay inaan magaalada Gabiley ka samayno. Waa waddo wareega, waa tuwaddo tuwaddo tuwaddo, saddex waddo. Waddada halkaa ka bilaabanta kow, waddada kale ay ku dhici doonto ee Boodhley laba, waddada kale ay ku dhici doonto xabaalaha saddex, waddada kale halka kaga dhici doonto waddada weyn waa afar. Waa afar waddo oo isku dhacaya. Ilaahay baa nagu simay inaannu maanta goobjoog u noqono Gabiley oo afar waddo oo laamaya oo isku wada dhex tallaabaya oo isku wada daraya oo welibana 2 kilomitir in ka badan isku jira. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaale. Waxay maanta aad arkaysaan in muddadii yareeda carakaabada xaafadda la dhigay durba Waxa guryo ka bilowday, waxaana kordhiyey qiimihii baloodhada eriyadan ku yaalla waa qaaliyoobeen.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka noqonno iyadoo la dhigayo waddadii ugu dheerayd, waxa weeye 2da kilomitirayd ee golaha deegaanku uu qorsheeyey sanadka 2019-ka inuu ka fuliyo xaafadda New Gabiley. Runtii waddadani waxay qayb libaaxle ka qaadan doontaa infrastructureka magaalada iyo bilicdeeda. Waxa weeye golo deegaan ahaanna waxa weeye wuxuu qorsheeyaa sanad walba waxa weeye inay developmentka waddooyinka iyo maxay ahaday hadday tahay. Waxaa kaloo socdaa inay National Librarygii gobolka Gabiley oo isaguna run ahaantii aan saaka soo kormeernay oo meel fiican maraya. Waxay ka mid tuun waxa weeye waxyaabihii ummaddani noo idmatay inaannu wax ka qabanno.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaan odhan karaa 100% waa ay ka soo baxeen. Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa deegaankuba run ahaantii horumarkii iyo bulshadu ay u dooratay way ka midhodheliyeen, 100%-na waa ay qabteen. Waddadan maanta ugu dheer Gabiley ee halkan ka bilaabantay ee la shubayo roog waxay ka mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda gobolkan Gabiley. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley waajibkeegii 100% waa ay gudatay. Bulshaweynta reer Gabileyna waxaanu leenahay horumarka iyo isbeddelka ka socda magaalada qaybtiinni unbaa hadhay ee idinkuna qayb libaaxle ka qaata. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley intii golahan deegaanku ee maanta jooga ay yimaadeen waxay ku soo kordhisay horumarro kala duwan, haddii ay tahay dhinaca bilicda, haddii ay tahay dhinaca waddooyinka. Waxaa iyadana socdaa nadiifinta magaalada oo geedkii garanwaagaa xaafaddii ugu dambaysay, inihii ugu dambaysay ay socoto iyaduna.
Waayaan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.